Waxaan runtii ku faraxsannahay inaad maanta na soo booqateen. Waxaan kaloon ku faraxsannahay inaad noogu socotaan dardaarankii ay ka tagtay walaasheen Khadiija, oo ahaa runtii in dadka dhibaatoon wax la gaarsiiyo, taasoo aniga si khaasa iila dardaarantay oo ay iga sugaysay inaan runtii aan baxsho raashin loogu talagala dadkii dhibaatadu, especially dadka ugu liito oo haweenka. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa idinkuna daba socotaan, iyaduna inay igala dardaarantay oo ay runtii dhahday, "Guddoomiye Aamino ku wareeji alaabtaasi," ay i tiri. Anigu ma garanaynin, iyaduna hadda runtii ma ogeynin dhimashadeeda, laakiin mar qaar waxaa isleedahay dadka ma loo sheegaa isleedahay, maxaa yeelay ma dhici jira inay tiraahdo. Anigu waxaan u malaynayay inay ii imaan doonto, igala wareegi doonto, laakiin inay igala dardaarantay dhacday. Marka soo dhowaada, waa idinla shaqayn doonaa dardaarankaas anigoo fulinayo. Alaabtii ay igala dardaarantay waa tan gadaasheeda ka muuqato, waa idin diyaar. Xilligaad dadkiina soo diyaarsataan ayaa insha Allahu tacaala laydin rarayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha u naxariisto wasiiradayni. Aniga abtigeedna waan ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ay geeri noo taabata naqatay, ummadda Soomaaliyana taabatay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, hay-addan markii aad aasaastay oo aad u magacowday SODMA, Maxamuud Macalin loo dhiibay, habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa. Waxaan markhaati ka nahay, Ilaahay hortiisa uga markhaati nahay, wixii naloo keeno si adag weliba oo aan asxaan lahayn inuu dadka ula xisaabtamayo. Uu leeyahay weliba waa in la gaarsiiyo, oo weliba waxay tahay inta lagu dul yimaado dadkii la fiirinayo. Maxaa la hubinayaa? Dadka masaakiinta waxa la siiyo. Dadaa waxay caadaysteen inay masaakiinta wax ka qaataan, laga iibsado, loo awood sheegto, laakiin Maxamuud Macalin markuu yimid waa dhammaata waxaas.
Ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Maanta waxaa halkan u taaganahay, sidii uu guddoomiyaha inoo sheegay, in aan fulino dardaarankii marxuumad mudan xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Khayrkii ay ka tagtay annagana daba soconnaa. Waxaan rabnaa inaan intii ay nagala dardaarantay inta aan ka dambeyno awooddeen ay tahay inaan gaarsiino dadkii, inaan ummadda Soomaaliyeed ee ay nagala dardaarantay, ayadan ay hoggaanka noogu ahayd samafalka iyo wanaagga, in aan dhammaystirno dardaarankeedii haysanaa. Haddaan dhaho maanta halkaana kusoo ka hadlaya dardaarankeedii iyo howlihii ay haysay, maadaama u dhowaa inta guddigan uu jiro oo ahayd ku dhawaaqadii aas-aaskiisa, ma kusoo koobi kara meeshaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno, aan soo booqanay oo aan u nimid hay-addan SODMA shaqadaasoo ay ka tagtay marxuumaddii wasiiradeennii, marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ahayd wasiiraddii wasaaradda haweenka, oo hooyo Soomaaliyeed xasuus iyo taariikh kaga tagtay dalka, oo howshii ay waday iyadoo qaranka u shaqaynaysa ku geeriyootay. Dardaarankeeda ayaan fulinaynaa maanta aan meeshaan isugu nimid, dardaarankaasoo ahaa in masaakiin loo gargaaro. Waana ku ammaanayaa, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Ammaanadu waa culus tahay, dhulka iyo cirkaa diiday, buurahaa diiday, bani aadanaa qaaday, jaahilnimaan u qaadnay. Marka Ilaahay ammaanadan ha kugu xafid, adigana shaqo ajar lahaad ka shaqaynaysaa, Allah ha kugu asturo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana markay adig ku doorteen waa sidii qof, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha kugu asturo, Allah ha kugu xafido. Waana ku mahadsan yihiin, Ilaahay ajri khayr ha ka siiyo. Maantana bisha December 24 ah waxaan u soo orodnay in 25-kay marxuumadda ku fikiraysay in la bixiyo, insha Allahu, Ilaahay idinkiisa berri 25-kan in waxaan dadka ay gaaraan oo sidii ahayd masaakiinta u gaaraan ayaan rajeehaynaa. Saasaan insha Allah ku tala jirnaa, Rabbi hanoo rumeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.